قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waa kala faatixaysanayna wixii su-aal u baahanna waa uga jawaabeynaa markaa layna weydiiyo. Sheekhu wuxuu ka warramay muftiga, ninka markaa wax ka jawaabaya, ciddii markaa looga jawaabayey mustaftiga, qofka su-aal doonka ee caalimka wax weydiinaya, maxaa looga baahan yahay isaga laftiisa? Wuxuu yidhi: wa min sharti lmustafti, kan wax su-aal dalabka ah waxaa laga rabaa an yakuuna, inuu ahaado, ahlan litaqliid, inuu wax qallito, inuu ahal u noqdo. Fa yuqallidu lmufti, muftiguu qallidanayaa, fi lfatwa, xagga fatwada. Qallidanayaa maxaa looga jeeda? Macnaa daba raacaya. Qallidashada waxaa weeye qofkaa daba raaca ee markaad wax weydiiso sidii aad ugu jawaabay aad markaa aadan hadal ka keenin, aad maxay aad maaragtay tiraahdo waan kugu raacsanay. Marka ninka muqallidka ah ama qofka isagoo aan diinta baaran karin ee aan mujtahidka ahayn baa waxaa la yidhahdaa mustafti ama muqallid. Wuxuu u baahan yahay caalim uu diinta weydiiyo oo markaa kadibna wixii markaa uu yidhahdo ku dhaqmo. Isaga markaa waxaa laga rabaa inuu ahal u yahay inuu markaa wax qallidan karo. Maxaa looga jeeda ahal u yahay? Macnaa inuu baaliq yahay oo caaqil yahay baa looga jeeda, wixii loo sheegana garan karo, ee qof weyn oo mas-uuliyadda ka soo bixi karana markaa uu noqon karo. Waay, wa min shardi lmustafti, kan wax weydiinaya shardigiisu waxa weeye an yakuuna, inuu ahaado, ahlan litaqliid, inuu ahal u noqdo qallidasho, inuu wixii la weydiiye raaci karo, dabageli karo, fahmi karo. Fa yuqallidu lmuftiya, muftiga ayuu markaa dabagelayaa, fi lfutya, jawaabtiisu ku dabagelaya. Wixii markaa ninka caalimka u sheegay ayuu markaa raacay. Alijtihaadu waltaqliid waa baabkii u dambeeyey. Ijtihaadka amaba se qofku inuu maaragtay mujtahid noqdo maxaa looga jeedaa? Yani diintii baad ku ijtihaadaysaa oo masaa-ishii baad la soo baxaysaa, macnaheedu waa maxay? Taqliid, cid baad qallidanaysaa oo iska dabagelaysaa, macnaheedu waa maxay? Wuxuu sheikhu uri: walaysa lilcaalimi, caalimka uma banaana, ninka isagu diinta garanaya uma banaana, an yuqallida, inuu cid kale dabagalo. Waa inuu isagu wixiisa baadhaa ya ilan kana waxuu garanaya, kana waxuu garanayaa, waxaan adigu baaro oo ku qanaac. Caalimka markaa isaga uma banaana inuu noqdo yani muqallid oo cid kale dabagalo. Qofku markaan caalimka ahayn baa markaa cid kale dabagelaya. Wataqliidu, dabagalkuna waxa weeye oo aad cid kale dabagashaa, qabuuli qowli lqaa'ili, qabuulu inaad aqbasho, qawli hadal alqaa'ili, mid yidhi hadalkiis inaad aqbasho, bilaa xuja, xuja la-aan, aadan odhan maxaa u daliila. Caalim baa u tegaysa, waxaad leedahay: waxaas ma xaaraama mise waa xalaal? Waa xalaal buu ku yidhi, khalaas. Marka intaasi kugu filan tahay ayaa waxaa lagu odhanayaa waxaad tahay muqallid, dabagale baad, caalim baad dabagelaysa. Haddii laakiin aad dalabto daliil oo tirado maxaa u daliila, markaa dee ma tihid dee muqallid ya, markaa waxaad tahay nin maxay wax kala garanaya baad ya. Wuxuu markaa sheikhu yidhi: facalaa haada, sidaa darteed, qabuulu qowli nabiyi, nebiga hadalkiisoo la aqbalo, calayhi salaatu wasalaam, laa yusamaa, laguma magacaabo, taqliidan, taqliid laguma magacaabo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu inoo sheego miyaynu weydiinaynaa maxaa u daliila? Maya. Mar haddayna xujo weydiinan iyo daliil, wixii aynu markaa nebigu inoo sheegay aynu qaadanay taqliid lama yidhahdo. Odhan maysid nebigaan qallitay, laakiin maxaad odhanaysaa? Nebigaan raacay calayhi salaatu wasalaam. Waana sida Qur-aan kusoo arooray: wattabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, ya yani itibaac la kaalay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, itibaac baa la nabiga raaca alayhi salaatu wasalaam. Ciddii nabiga ka soo hadhay oo caalima marka oo diintii garanaysa oo axaadiistii nabiga garanaysa oo aayaadka garanaysa, markaynu wax weydiino, raacidda aynu raacayno iyaga waxaa la yidhaha taqliid, dabagal ya, waynu iska dabagalnay ya, ee mutaabacadii ajarka laga helayay maha. Labadaas waa kala duwan yihin. Nabiga in la raaco ajar baa laga helaya alayhi salaatu wasalaam. Daliilna weydiin mayno, nebiga odhan mayno waxaas inuu xaaraam yahay maxaa u daliila? Dee waxaaba u daliila hadalkiisaba ya. Midda kale waa laynagu addoonsada inaynu raacno, laakiin qofka khiyaarna ma lihin oo hadhow kala doordooran kari mayno qof kale. Laakiin bani aadamka ah marka hore aynu wax weydiinayno waynu kala dooranayna, waxaynu odhanaynaa labada caalim talo keebaa wanaagsan, keebaa cilmi badan, keebaa alla kacabsigiisu badan yahay, keebaa warciisa xalaquudkiisu badan yahay, kaasaynu markaa wax weydiinaynaa.
Haddii aynu wax weydiinana, maxaa u daliila waa ohan karnaa, ma daliil waa ohan karnaa. Ayib, marka wuxuu sheekhu leeyahay halkan taqliid waxaa la yihahdaa qabuulu qawli lqaa'il, mid hadal yidhi hadalkiisoo la aqbalo, bilaa xujatin, xuja la'aan. Facalaa hada, arrinkaa darteed, qabuulu qowli nabiy, nabiga hadalkiisoo la aqbalo laguma magacaabo calayhi salaatu wasalaam, laa yusamaa, laguma magacaabo taqliidan, ila xujo maynaa weydiinay, waa taqliid lama yihahdo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaala, mid yidhi culimada ka mid oo taqliidku wuxuu yahay, waxay yidhahdeen taqliidku waxa weeye, ataqliidu waxa weeye qabuulu qowli lqaa'ili, mid hadalkii in la aqbalo, wa anta adigoo laa tadri aan garanaynin min ayna qaalahu, xaggee buu ka yidhi, xaguu ka soo xujaystay hadalkan, adaan garanayn meeshuu ka keenay, in hadalkiisa haddaad iska raacdo waa taqliid baa la yidhaha. Waa saada dadka caamada muslimiinta oo sheekh bay dhegaysanayaan oo wuu u muxaadaraynaya ama mawduuc buu uga hadlaya, wuxuu leeyahay waxaasi waa xaaraam, waxaasi waa xalaal, ama su'aalay weydiinayaan, markaas wuxuu ku gaabsanayaa waa waajib ama waa sunne ama waa xalaal ama waa xaaraam. Mana garanayaan iyagu meesha uu ka keenay waa xaaraam iyo waa xalaal leh, ma xadiis baa, ma aayad baa, ma ijmaac baa, ma qiyaas baa, ma qowl saxaabi baa, ma baraa'atu lasli ama istisxaab lasli baa, muxuu yahay garan maayaan. Marka way ku qanacsan yihin ninkaas sheekha oo ay cilmigiisana ku qanceen, diintiisana ku qanceen. Dadka caynkaasa markaa maxaa la yidhaha? Qofka ka mid waxaa la yidhaha muqallid, ya dabagale. Ninkaas sheekhu markaa dabagelaya waaye. Wuxuu markaa sheikhu yidhi, waxaa kaloo culimada qaarkood yidhahdeen labada macne laakiin isku dhow yihiin. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen buu yidhi, ataqliidu, taqliidku waxa weeye qabuulu qawli lqaa'ili, qabuulu in la aqbalo qawlilqaa'ili, mid hadlay hadalkiis, wa anta adigoo laa tadri aan garanaynin min ayna qaalahu, xaggee buu ka yidhi, xaggee buu ka keenay hadalkan, adaan garanayn masalada xaguu ka keenay, adaan garanayn oo aan aqoon lahayn, maalinta aad aqbasho ayaa da waxaa lagu oranaya, waxaa lagu yidhahdaa muqallid. Fain qulnaa, haddii aanu nidhaahno ina anabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana yaquulu bilqiyaas, qiyaas buu ku camalfali jiray haddii la yidhaahdo, fayajuusu, markaa waxaa bannaan an yusama, in lagu magacaabo qabuulu qowlihi, hadalkiisa oo la aqbalay, taqliidan, ilaa nabigaa mujtahid noqdee. Halka waxa weeye waa masaasha culamadu ka doodaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma mujtahid baa? Oo waxaa la odhanayaa waa mujtahidiinta ka ugu mujtahidsan oo kitaabka Ilahay uu ka ijtihaadaya, mise nebigu darajada waa ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam? Waa masala khilaafiya. Culamada qaarkood baa nebigu mujtahid buu ahaa. Inuu mujtahid ahaana waxaa u daliila marmarka qaarkood buu nebigu xukumo sheegi jiray, markaasaa qur-aanku sixi jiray oo la ohan jiray khalad iyo xukunkan aad samaysa. Sooma dhicin ya dagaalkii Beder oo kale, maxaabiistii nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cumar iyo wuxuu kala tashaday Abubakar, dabeedna ra'yiga Abubakar baa la qaatay. Waxaa la yidhi maaragtay aynu furanno oo maaragtay xoolana ka qaadano, xoolaynu u baahannahay, iyana inay soo islaamaan baa suurtagal, waa dadkeennii, marka aan u naxariisano oo labada dhinac baan ka faa'iidno, dhinacna aynu xoola ka helno, dhinacna aynu waa dadkeennii, waa intaas diinta qaataan, waxba yaynaan layn. Cumarna muxuu yidhi? Qof kasta qofka ugu dhow ehelkiisa ha loo dhiibo, hana ka takhaluso, kuwan waa ru'usul kufri wey, waa gaalnimada madaxeeda, kuwan maanta haddaynu tirtirno dagaal dambe cidi nagu soo abaabulaysaa iyo koox dambe oo maaragtay isu soo urursanaysaa ma jirto, Quraysh u dhamaanaysaa. Nabigu ra'yigii markaa wuxuu qaatay Abubakar ee naxariista iyo turidda iyo ay ka muuqanaysa diintan had iyo goor usuusheeda waxaa u dhow naxariista iyo turidda, laakiin marka kan khata bay ahayd. Nabiga marka waa tii la canaantay alayhi salaatu wasalaam, Qur-aan Ilahay kusoo dejiyey fi suurati Almaa'ida, Rabbi yidhi: maa kaana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkina fi lard. Nebi inuu maxaabiis iyo waxa iyo shaqadiisaba ay noqoto maba ahayn baa ilaa gaalada adduunka laga sifeeyo ama gaalada xanuun adag la gaarsiiyo. Ya turiiduuna carad addunya wallahu yuriidu alaakhira. Idina adduun iyo maal baad rabtaan, Ilaahayna wuxuu rabaa aakhira iyo maaragtay waxaad ku ajar badsan lahayd. Markaasaa waxaa la yidhi: lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa, haddii aanay sii maaragtay Ilaahay qadarin inaan laydin halaagayn, waaba laydin halaagi lahaa baa. Oo Cumar markaa wuxuu u yimi nabiga iyo Abubakar ooyaya, markaasuu yidhi: maxaa dhacay rasuulka Ilahi alayh isalaatu wasalaam? Markaasaa nabigu ciqaabkii halkan usoo fadhiistay, ya Ilaah baa naga celiyey, halkan usoo fadhiistay. Marka waa khata nabigu galay alayh isalaatu wasalaam, markaa dee la saxay, rabbigiisii, khaaliqiisii, xabiibkiisii jeclaa markaa saxay. Soo arki maysid. Waxaa kaloo dhacday, taas waa ficile, qowl. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nimankii reer muxuu ahayey Madiino oo Wasalaam wuxuu yimid Madiina. Madiina markaa dadku waa beeraley, beeraha la fashaa. Nabiguna makuu ka yimi, dadka reer Makana waa xoololey. Nabigu markaa ka shaksi bani aadama marka la eego, beer waxba kama aqoon nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila beeraley maaha. Wuxuu arkay markaa iyadoo dhirtii la isku bacriminayo, bacriminta sooma taqaanaa, la isku tallaalayo si dee uu geedkii u midho dhalo. Nabigu markaa wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxa ma iska daysaan? Waxa ma iska daysaan?" Saxaabadu marka waxay u qaateen nabigu inuu waxyi ku hadlayo oo dee Ilaahay waxyooday, oo nabiguna wuxuu ka hadlayaa tajrubadiisa bani aadamnimo, macnaa aqoontiisa insaannimo nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa markaa waxba lama bacrimin. Haddii waxba la bacrimin waayana, dee beertii soo go'i weydi. Nabigu maxaa dhacay buu yidhi. Masaa rasuulku ilaah, miyaadan oran iska daaya bacriminta? Xadiiska fi Saxiix Muslim. Markaasaa nabigu yidhi: "Antum aclamu bi umuuri dunyaakum." Wixii umuurta adduunyadiina ah idinkaa iga aqoon badan. Ninka dee beeraleyda ahi beertiisa waa iga aqoon badan yahay, waana sax, soo ma? Ilaa nabiga wax ka weyn baa loo soo diray oo adduunku wuxuu ku istaagi lahaa qawaaciddii guud iyo sharcigii iyo diintii. Ayib, marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxyaala noocaasay ururiyaan badan. Waxay yidhahdeen marka nebigu mujtahid buu ahaa oo marka qaarkood khaldamaya, marka Qur-aanku saxayo oo Ilaahay saxayo oo maaragta wakaas. Laakiin sida xooga badan waxa weye nabiga lama oran karo waa mujtahid. Rasuulka Ilahi wey calayhi salaatu wasalaam, qowlkiisuna waa xujo. Maxaa yeelay ninka mujtahidka ahi waa inuu wuxuu xujaysanayaa aayad iyo xadiis iyo ijmaac iyo wuxuu xujaysanaya. Nabigana hadalkiisaaba xuja, soo ma kala duwanaa? Nabigana hadalkiisaaba xuja. Mar haddii hadalkiisuba xujaya, waa mujtahid markaa lama oran karo, uu ka sarreeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka culamada qaarkood baa yidhaha nabigu marka waxbuu qiyaasan jiray, marka qaarkood qiyaas buu isticmaali jiray. Mar hadduu qiyaas isticmaali jirayna waa mujtahid ya. Laakiin waxaan leenahay maya, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi buu isticmaali jiray, haddii uu khataana waa la sixi jiray, Ilahay baa sixi jiray subxaana wa tacaala. Laakiin wax habay yaraata ee cilmi ah oo laga faa'iidayo mas'aladan, yani masaa-ishu way kala duwan yihiin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen khilaafka qaarkiina midhuu leeyahay, qaarkiina midho ma leh. Hadda matal marka la isku khilaafo qowlu saxaabi ma xuja mise xujo maaha, wax ka dhalanayaa jira, masaa'il baa ka dhalanaysa badan oo matal nin kale xujo maa ahi, waxa la yaala wixii saxaabadu tiri dee waxba ku dhisi maayo, adilada kitaabkii, sunnada, ijmaaca wax ku dhisaya. Ninkii laakiin yidhahda qowlu saxaabi waa xujo, Abu Hureyre wixii uu sheegay agtiisa maxay ka yihiin? Diin bay ka yihiin. Wuxuu ka oranaya masaladaas waa diintay ka mid tahay. Soo markaa wax kama dhalan, midhuu yeeshay khilaafkaas. Laakiin kan oo kale hadda nebigu mujtahid buu ahaa iyo mujtahid ma ahayn midna wax haba yaraatee ka hooseeyo khilaafo midho oo ka dhalanaya ma jiraan. Waayo waxa la isku waafaqsan yahay hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raacayo, waa la isku waafaqsan yahay. Saa darteed macno samayn mayso mujtahid buu ahaa iyo mujtahid ma ahayn. Yani waxa weeye waa iska un khilaaf lafdi ah, waxa la odhan karaa kelmado un la isku khilaafay, macno meesha ku jiraa ma jiro. Waay, wuxuu yidhi: fain qulnaa, haddaan idhaahno, ina anabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana yaquulu bilqiyaasi, qiyaasku oran jiray oo ku camalfali jiray, fayajuusu, markaa waxaa bannaan, an yusama, in lagu magacaabo, qabuulu qowlihi, hadalkiisa oo la aqbalo, taqliid in lagu ila mujtahid buu noqday, mujtahid hadalkiisa oo la qaatayna waa taqliid. Waay, wa ama alijtihaadu fa huwa, intaynan ijtihaadka gelin, qofka aan diinta garanayn ma ku khasban yahay inuu madhab gaara qallito oo yidhahdo anigu Shaafici baan ahay, waxaa Shaaficiyadu sheegto yuun baan diin ka dhiganaya, ama Xambali baan ahay, waxaa Xanaabiladu sheegto baan diin ka dhiganaya anigu? Maya, waxaan leenahay kuma khasbana. Qofka muslimka wuxuu ku khasban yahay wixii kitaabka iyo sunnadu iyo adiladu ay dhigeen ee uu garanayo inuu ku camalfalo. Wixii aanu garanayna maxaa dawadu noqonaysaa? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Isagoo aan u eegayn madhabkee buu haystaa. Hadduu arko sheekh Maaliki ah oo sunnadii ku dhaqmaya oo waxa weye maaragtay xalaal quudada oo Ilaahay ka cabsanaya, wuu weydiinaya wuxuu diin u arko, isla markaa wuu ka jawaabayaa siduu adilada u arko, hadalkiisana waa ku camalfalaya. Soo arki maysa, la oran maayo markaa madhab gaara isku dheji ya, sax maaha madhab gaara la isku dhejiyo. Ee walow culimadeenu u badan yihiin, ama kuwii zamanka noolaa ha noqoto ama kuwii ku horreeyay ha noqotay, inta badan culimadu madhabun buu had iyo goor iskaga abtirsadaa. Way sahlanta inaad madhab gaara barato, usuushiisa iyo qawaaciddiisa iyo barato, kutubtiisa akhrisato, isaga aad baaric ku noqoto oo maaragtay waka way ka sahlan tahay inaad madaahibtoo dhan aad barato ya, oo marka aad tidhahdo maxaa mid kastaba uu daliil haystaa.
Way tan horaa sahlan. Sidaa darteed baa culimadu inta badan ee asxaabu madhab yihiin. Hadda maala waqtigan oo kale culimada Sacuudigu dhammaantood waa Xanaabila. Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz, Saalax bin Fawsaan, giddi waa Xanaabila. Wuxuu ku oranayaa qaala asxaabunaa, asxaabteedu sidaasay qabaan. Asxaabtiisu waa ayo? Xanaabila, madhab alxambaliga wey. Sheikh ulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawsi waa Xanaabila, waa madhab alxambali. Culimada un ahlulxadiiska baa qaarkood la yidhaahdaa madaahib kuma abtirsan jirin, sida Sheekh Alalbani oo kale raxmatullahi caleyhi. Awaa'ilkii talabulcilmigiisa Xanafi buu ahaa, oo caa'ilada Xanaafi buu kasoo jeeda Albaniyaan, oo sheekh aabihiisna sheekh buu ahaa, fiqiga Xanafiga wax ka yaqaan, Xanafi buu ahaa. Markii dambe laakiin wuxuu noqday nin dee isaga laftiisa mujtahid noqday oo madaahibtii o dhan ka dhex baxay. Ya, marka isagoo kale madhab kuma abtirsan jirin. Ya, wixii adilada la xoog bata ayuu markaa Allah mustacaan u raacin jiray. Maxay ku kala duwan yihiin markaa ninka madhab raaca iyo ninka aan leenahay madhab ma raacayo? Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxa weeye, ninkan madhab ku abtirsadaa mas'aladii uu baaraya, wuxuu odhanayaa maxaa aayad maxay ka tiri, xadiisku muxuu ka yidhi, ijmaaca muxuu ka yidhi, adilada uu baaraya. Adiladii markuu ka waayo xaguu aadaya? Wuxuu odhanayaa madhabkii culimmadu maxay ka yidhahdeen, culimadii madhabkiisu baaraya. Markaa mid ka mida culimadii madhabkiisa hadduu mas'aladan ka hadlay, kaasuu iska raacaya. Wuxuu odhanaya asxaabta iyadaa sidaa tiri, marka iyagana iska dabagelaya. Ninka laakiin aan madhab gaara aan ku xidhnayn muxuu samaynaya? Hadduu waayo wuxuu usoo laabanayaa istisxaabul asli. Wixii daliilana waa xaaraan, waxaan daliil lahayna xalaal wey. Halkaas markaa ku camalfalaya. Sheekh kale iyo wadaad kale iyo hebel kale iyo madhab kale iyo muxuu yidhi iyo baari maayo, iskuna shuqulin maayo. Labadaas ma kala cadda. Ayib, waay. Wa ama alijtihaad, ijtihaadku miyaa? Fa huwa ijtihaad waxaa la yidhahdaa badlu lwusci, dadaalka oo la bixiyo, fii buluuqi algaradi, si ujeedda loo gaaro. Yani dadaal waxaa la yidhahdaa xagga luqada marka laga hadlayo inaad dadaalka meesha ugu dambaysa bixiso si aad dantaada u gaadho. Oo bani aadamka kale dadaal badan yihiin, masalada aad baadhaysay inaad meesha ugu dambaysa aad dadaal ka gaadho. Kitaab alle kitaabkaas leeda way ku taallaa inaad keento, sheekh kasta aad tiraahdo uu ka hadlay inaad soo xaadiriso, xadiis kasta aad isleedahay xidhiir buu la leeyahay inaad sharxiisa baadho, aayad kastoo aad isleedahay armay ka hadlaysa inaad tafsiirkeeda baadho, qaacido kastoo aad isleedahay armay soo hoosgelaysa inaad sharxeeda baadho. Yani dadaal meesha ugu dambeeya inaad gaadho, maaha inaad laba saddex kitaab iskaga ekaato. Ya, waa inaad meel kasta oo ay mala u tahay aad markaa maxay aada baadhaa. Waayo, badlu lwusci, dadaal la bixiyo, fii buluuqi alqaradi, si dan loo gaaro, si dan loo gaaro ayaa markaa la yidhahda ijtihaad la yidhahda. Culimadu marka waa kala duwan yihiin, oo ahlulcilmiga qaarkood baa waxaa la yidhahdaa waxay mutasaahiliin ku ahaayeen ijtihaadka. Ninkii waa cilmi badan yahi oo waa baddaas waxa weye cilmigu ka buuxo, laakiin marmarka qaarkood masaa-ishu qaarkood buu iska yaraysanaya, markaasaa maadu baadhaya, markaasaa mas'alo yani waxa weye dad badani garanaya ka hoos baxaysa, ya, markaasaa lagula yaabaya. Waxaa soo baxaysa marka inaanu maxay dadaal badan bixin, ya, dadaal badan inaanu bixin. Culimadaasna waa badan yihiin, ya, aad bay badan yihin. Ragga qaarkood baa masaa-isha caamku ah oo mathalan hadda ijmaac baan ka hadlaynay oo kale, ragga qaarkood markay yidhaahdaan masaladaas waa ijmaac ama cid khilaaftay ma ogi, aad looguma kalsoonaado. Maxaa yeelay waxaa la tijaabiyey wax badan oy sheegeen oo yidhahdaan waa ijmaac ama cid khilaaftay ma ogi, inay soo baxday inaanay ijmaac ahayn. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh, waxaa ka mid ah Ibn Cabdilbar, ragga Sheekhu Islam Ibn Taymiya tiriyey oo yidhi raggaas waa in ijmaacaadkood aad layska hubiyaa. Imaamu Nawawi iyo Ibn Cabdilbar baa ka mid ah, oo culimo waaweyn oo kutubo waaweyn oo aimo waaweyn ah. Ibn Cabdilbar waa xaafidkii muxuu ahay Maalikiyada, Imaamu Nawawina waa xaafidkii waxaa la odhan karaa Shaaficiyada. Haddana laakiin markay masaa-isha fiqiga ay ka hadlayaan, marka qaarkood cilmigooda badan oo baa wuxuu kalifaya masaa-isha qaarkood iska yaraystaan, markay yidhahdaan wax khilaaf yaanu ma ogitan. Marka waa khatar, waa inaad maaragtay aad iska hubsataa. Ninka markaa mujtahidka ahi waa inuu dadaalkiisa markaa labanlaabo. Ragga qaarkoodna waxa ay yidhahdaan waa ijmaac, waxay u badan tahay inay ijmaac tahay, sida Ibnu Mundir oo kale. Waxa uu yidhahda waa ijmac, waxay u badan tahay inuu ijmac tahay. Waayo aad buu ugu dadaalay sheekhaas, kutub badan buu leeyahay oo ka hadlasha khilaafka, Alawsat, Alawsat Alkabiir, Kutub alkhilaafiyaad waaweyn buu leeyahay oo markaad doonaysa inaad ogaato saxaabada iyo taabiciintu masaa-ishan maxay ka qabaan, culimadiisu ka mar saxaabada iyo taabiciintu masaa-ishan maxay ka qabaan, markaad doonaysa inaad ogaato kutub loogu laabtaa jira. Kutub Ibnu Mundir ko weeye, ibn muxuu ahay isoo qabo Imaam Albayhaqi kutubtiisu isna waa kutubta waaweyn oo lagu laabto bay ka mid yihiin. Kutubta caynkaasa raggii markaa khilaafaadka culimada iyo aada u dabagalay waa dadaal badan bay bixiyeen, hadalkooda markaa waa la cuskanaya iyada. Waan ka gudbaynaa. Falmujtahidu, ninka mujtahidka ahi, in kaana hadduu yahay kaamil alaala, mid qalabka u dhammaystirmay hadduu yahay, fil ijtihaadi uu ku dadaali lahaa, fa in ijtahada hadduu dadaalo fi lfuruuci, diinta furuucdeeda ku dadaalo, fa asaaba oo asiibo, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Wain ijtahada hadduu dadaalo fiihaa, furuucdii diinta ku dadaalo, wa akhta'a uu gafo, falahu ajrun, ajar buu leeyahay. Halkanna waa masaa-isha aynu oran karno waa masaa-isha ashaacirada iyo muctasilada, ma aha masaa-isha ahlu sunnaha. Ninka mujtahidka ahi hadduu dadaalo ee qalabkii iyo aaladii u buuxsantay, loo kala saari maayo furuucdii iyo usuushii toona, bimacnaa caqiidadii iyo camalkii toona loo kala saari maayo. Oo hadduu intuu dadaalo mas'alo ka mid a masaa-isha caqiidada, alasmaa walsifaat oo kale ku khaldamo, maxaa la odhanayaa? Iyagu waxay leeyihiin, asxaabulkalaam waxay leeyihiin, usuushu ma aqbasho ijtihaad, sidaa darteed ninkii ku khataa waa dambiile, ta'wiilna loogu cudurdaari maayo, jahlna loogu cudurdaari maayo. Waa masaa-isha muctasilada iyo ashaacirada. Laakiin ahlu sunnuhu, sheikhulislaamna aada uga hadlo, laakiin ahlu sunnuhu ma kala saaraan usuul iyo furuuc. Qofku mas'ale asaloo caqiidana ku khaldami karaa oo way ka qarsoomi kartaa, masale faracana way ka qarsoomi kartaa. Maxaa u daliila masalada caqiidada? Dee saxaabadii wax badan ka qarsoomeen caqiidadii. Caaisha radiallahu canha waxaa ka qarsoomay inuu Ilahay wax kasta og yahay. Soo xadiis kamid arag ka qarsoontay Caaisha radiallahu canha, saxaabada kuwa ugu cilmiga badnaa bay ku jirtay, haddana maca dalik masaladaasa ka qarsoontay. Waxaa dhacday in nebigu wuxuu booqan jiray, xadiiskaan ba iska sheegnay, xabaalaha Baqiic buu nabigu habeenkii booqan jiray, wuu soo ducayn jiray, aakhirana uu kusoo xasuusan jiray, habeenkii buu aadi jiray nabigu sal lla alay slam, markuu salaatuleilka tukado ayuu nabigu tegi jiray. Caaisha markaa nabigu isagoo la jooga buu nabigu xabaalihii Baqiic aaday. Dumarku waa iska marka qaarkood waxaa ka qaalib noqonaya insaannimadii, dacfigii. Waxay istiri Caaisha, nebigu arnu haweenkiisi kala aaday, soo khatar maaha? Ha, masayrku waa khatar. Ya hooyadana Caaisha radiallahu canha marar badan baa masayrkaasi uu ka soo baxay, ilaa xataa marka qaarkood xeero cunto oo marti loo wado ay jabisay, martidii nabigu joogto calayhi salaatu wasalaam. Hadduu soo yeeli lahayd hadda, haddii iyadoo marti uu ku joogto cuntadii lasoo waday xaafad kale laga keenay la kala jebiyey oo la kala tuuray, waxaa laga yaabaa inaad dagaal ridi lahayd baa suurtagala. Laakiin nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaalat ummukum, isagoo martidii la hadlay, hooyadiin way masirtay. Markaasaa xeeradiina lasoo ururiyey oo la kabay oo waxa way maaragtay la hagaajiyey oo dee ciddii kale iska lahayd markaa loo celiyey. Soo arki maysa. Caaisha marka nabiga ka daba tagtay calayhi salaatu wasalaam, nebigoo marka ziyaaradiisiiba soo dhamaystay oo soo socda, xabaalihii ka soo socda bay ka hor timid, waana habeen, qisadana waa saxiix. Caaisha markaa way soo orday, gurigee markaa timid, bustaheediiba hoosta ka gashay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guriguu soo galay, wuxuu arkay Caaisha marka hinraagaysa, ilaa qof dee soo orday oo dee aan hurdin waa la garanayaa, bani aadam soo jeeday. Nabigu markaa wuxuu yidhi, Caaisha, ma wixii madoobaa iyo hor ordayey maadigu ahaa? Madoobaa ay hor ordayey maadigu ahaa? Haddaad iga qariso, Ilaahay baa ii kaa sheegay. Halkan uga jeedaa marka waa halka Caaisha markaas waxay tiri, oo wax kasta oo aanu samayno Ilaahay ma og yahay? Soo khatar maaha? Masale caqiidaa wey. In Allaha caliimun bikulli shay, ya wax kastuu og yahay, kulli shayin caliim. Nabigu markaa wuxuu yidhi, Ilahay wax kasta og yahay. Marka qofka mujtahidka ahi, ahlu sunnaha ahi, caqiidu ku khaldami karaa, yani masalaa ku khaldami karta, bal iskaba dhaaftaase Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu labadan suuradood ee qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq wuxuu yidhi qur-aankaba kuma jiraan, qur-aan maaha, waa duco. Madhabkaasuu qabay, wuxuu odhan jiray waa duco ee maaha qur-aan. Soo masale caqiidaa maaha?
In Qur-aanka wax ka mida la inkiro, Qur-aanka xaraf ka mida qofkii inkira waa gaal, ku gaaloobaya. Laakiin goormuu ku gaaloobay? Marka dee xujada lagu oogo. Saxaabigaas marka wuxuu ku khata'ay mas'alada weyne caqiidada oo Qur-aanka Ilaahay laba suuradood oo ka mida inuu yidhahdo kumaba jiraan. Waa loo cudur daarayaa qofka hadduu muta'awil yahay, mujtahid yahay, ama masaladu ka khaldanto. Calaa kulli adilo badan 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 bay leedahay masaladaasi in diinta loo kala saaro usuul iyo furuuc marka laga hadlayo xagga axkaamta, gaalnimo iyo islaamnimo maxaa ka dhalanaya, cudurdaar ma leeyahay mise male, in sidaa loo kala saaro. Sida Sheekhulislaam sheegay, waa madaahib ahlibidac, maaha madaahib ahlisunna. Laakiin dadka qaarkood baa hadda cajaa'ibta jirta madaahib ahlisunna ka dhigan, laakiin maaha madaahib ahlisunna, madaahib ahlibidac iyo muctasilada iyo ashaacirada wey. Sheikhu marka halkan wuxuu ina leeyahay, ninka mujtahidka hadduu dadaalo, diintii waxay u qaybsan tahay furuuc iyo usuule, hadduu furuucda asiibo laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Ama usuusha miyaa? Usuusha hadduu ku ijtihaado oo ku gafo waa qalad. Marka mar kastaba waxa weeye waa dambiilow, cudurdaarna male. War ma la fahmay? Ayib, waay wuxuu sheekhu yidhi halkan, wain ijtahada, hadduu dadaalo, fiihaa oo masaa-ishii furuucda ku dadaalo, wa akhta'a, markaa uu gafo, falahu ajrun, ajar buu leeyahay. Wa minhum, waxaa ka mid ah culimada, man qaala, mid yidhi, kullu mujtahidin, mid kastoo dadaala, fi lfuruuci, furuucda ku dadaalana, musiibun, waa asiibay. Labadan waa kala jaad mas'alo. Waxaa kala jaada in la yidhahdo nin kasta oo ijtihaaday oo dee aaladda ijtihaadku u dhammaystirantay, hadduu gafo iyo hadduu asiibo labadaba ajar buu leeyahay. Taas iyadu masalada waa ka faaruqnay ya. Waxaa laakiin ka duwan haddii la yidhaahdo nin kasta oo furuucda ku ijtihaada waa asiibay, masaladaas iyadu waa khatar waana khalad. Masalada waxaa ka muuqda tan culimmadu ay ka doodaanay ah, xaqu miyuu tacadudaa mise xaqu waa hal shay? Xaqu ma hal shay baa mise hal shay wax ka badan wey? Masala la isku qabtay waa xaaraan, waa xalaal. Xaqu labadaba ma noqon karaa mise waa midow? Culimada qaarkood baa waxay leeyihiin maya, labadaba noqon karaa. Waa khatar, soo ma? Ma labadaba noqon karaa? Xaqu midow, shaygan xaaraan iyo xalaal ma wada noqon karo, xalaal ma noqon karo ama xaaraan ma noqon karaa. Marka arrintan ah kullu mujtahidin fi lfuruuci musiib sax maaha. Nin kastoo mujtahid oo furuucda ku ijtihaaday wuu asiibay oo wuxuu sheegay baa xaqa, maya, sax maaha. Haddii Ibnu Baasi la yidhahdo raxmatullahi caleyh shaygaas waa xaaraam, Sheekh Alalbanina raxmatullahi caleyh yidhahdo isna waa xalaal, ma waxaynu odhanaynaa labadaba waa asiibeen? Maya, waxaan leeyahay labada midun baa asiibay, laakiin labaduba ajar bay helayaan. Ya, labaduba ajarkii dadaalkay helayaan, laakiin labaduba ma wada asiibin, midun baa asiibay. Walaa yajuusu, ma banaana buu sheikhu yidhi, an yuqaala, in la yidhahdo, kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalay, fi lusuuli alkalaamiyati, oo masaa-isha caqaa'idkaa ku dadaalay, musiibun, waa asiibay, in la yidhahdo iyadu ma banaana. Lianna dalika, maxaa yeele arrinkaasi, yu-addii, wuxuu inoo geynayaa, ilaa taswiibi ahli dalaalati, dadka lunsan in la yidhahdo waa asiibeen, oo min annasaara, gaalada, kiristanka iyo majuusta iyo kufaarta iyo mulxidiinta waxba rumaysnayn iyo kuwaasoo dhan baa waxaa ka soo baxaysa marka in la yidhahdo way asiibeen. Tan baa markaa waa sax wey iyadu. Yani haddiiba aynu nidhi furuucdii xaqoodu ma tacadudo oo ma batee hal midunbaa xaqa, usuushiina waa lamid iyo caqiidadii. Haddii masaa'il caqiidada la isku qabto hal midunbaa ka saxa, waxa kalena waa baatil. Saa darteed baa Qur-aanka markaad u fiirsato xaqa waxaa lagu cabiraa inuu yahay jid keliya, ihdina siraata almustaqiim, surut maaha, jidad maaha, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh ya walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddada lunsanna waxaa lagu sheegaa inay yihiin subul, waddooyin inay yihiin. Xaqana maxaa lagu sheegaa inuu yahay sabiil keliya, waddo keliya. Xaqu markaa waddo keliya wey, wixii Ilaahay inoo soo diray waddo keliya wey. Baatilkuna waddooyin badan weeye, ama furuuc ha noqdo ama usuul ha noqdo ama fiqi ha noqdo ama caqiida ha noqdee. Sidaa darteed ninka mujtahidka hadduu masale caqiidaha ka ijtihaado, hadduu asiibo waa asiibay, haddaanu asiibana waa khata'ay baynu odhanayna. Hadduu mas'alo furuuca ka ijtihaadana, hadduu asiibo waa asiibay, hadduu khata'ana maxaan leenahay? Waa khata'ay baan leenahay. Laba madhaba markaa khaldan baa jira. Madhab wuxuu odhanayaa furuucda iyo usuushuba xaqoodu waa fara badan yahay, sidaa darteed hadduu ijtihaado oo maaragtay wuxuun kala sheego waa asiibay mar kastaba. Masaladaas marka waa khatar. Qofkii caqiide khaldan sheegay baa waxaa leeyahay wuu asiibay. Tan dambe markaa waa ta uu sheikhu leeyahay waxaaba ka soo bixi kartaa in markaa gaaladii iyo nasaaradii iyo kufaartii iyo mulxidiintii iyo waxoodii la yidhaahdo dee sax bay noqdeen haddii ninkii mujtahidkaa asiibo.
Marka labadaas waa khaldan yihiin insha Allah. Wa daliilu man qaala, waxaa u daliila qofkii yidhi laysa kullu mujtahidin fi lfuruuci musiiban. Hadalka ah nin kasta oo ku ijtihaaday furuucda ma asiibin, hadalka waxaa u daliila, waana hadalka saxda ahe, qowluhu sala allahu calayh wasalam, hadalkii nabiga, nebigu yidhi: man ijtahada, kii dadaala, fa asaaba, asiiba, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waa hadduu dadaalo asiibo, muxuu helayaa? Ajarkii asiibidda iyo ajarkii dadaalkii. Waman ijtahada, kii dadaala, wa akhta'a, gafa, falahu ajrun waaxidun, ajar keliya buu leeyahay. Nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maxay gafay? Ajarka uu helayaana waxay waa ajarkii dadaalka, laakiin ajarkii asiibidda heli maayo. Maxaa yeelay wuu khata'ay, wuu gafay. Ya, maxaa yeelay waa gafay. Marka tan wax yaraan marka sawirada ku sharaxa inta yartaa sheekhu inoo sheegay insha Allah, walow iska fududahay kala qaybqaybinu ijtihaadka. Waxaan leenahay waxaynu u kala qaybinaynaa laba meelood baan ka fiirinaynaa: almujtahid, qofkan dadaalaya, qofkan maxay dadaalaya, iyo almas'ala, mas'alada laga ijtihaadayo, masaladan uu ka dadaalaya. Masaladan uu ku dadaalaya ama ka ijtihaadaya ee baaraya waxay noqon kartaa furuuc, waxay noqon kartaa maxay? Usuul. Ya, qofkan dadaalaya mujtahidka laba mid unbuu noqon karaa: qof aaladii u buuxsantay, iktamalat ilaala, qof aaladii u buuxsantay, iyo midaanay aaladii u buuxsamin, ya, oo iska muqallida, caalim buu iska dhigo, waxbuu isiriday barbaar. Kaasi mar kastaba isagu waa khata, mar kastabana waa dambiile. Xataa hadduu asiibo faraca, asiibo asalka asiibo, waxaan leenahay waad khataaday, waad gaftay. Ya, marka ma la fahmay? Da waxay ka dhigantay qof cilmi aan lahayn dhex galo gaari buu damcay inuu ama bahalka yar baaba inaga xumaaday, yar hadda dabka inoo qayb qaybinaya, mana garanayo, warna hagaajinaya buu yidhi. Kadibna Ilaahay baa ugu toosiyey. Maxaynu odhanaynaa? Ma wasaxay baan leenahay? War ma Ilahay baa naga ka badbaadiyey oo khaldantay baan leenahay. Ya, diintuna waa sidaas oo kale, isagoo jaahil hadduu dhex galo, haba asiibee, waad khata'day baa leeyahay. Ayib, marka ninka markaa laakiin hadalkiisa la ictibaarinaya waa man iktamalat calayhi alaala, ninka aaladdu dhamaystirantay. Hadduu farac ka dadaalo, farac hadduu ka dadaalo, laba mid unbuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa imaa musiib wa imaa mukhti, imaa inuu gafo iyo imaa inuu asiibo, labada mid unbuu noqonaya. Hadduu asal ka dadaalana, imaa wuxuu noqonayaa sidoo kale musiib inuu asiibo, imaa mukhti inuu gafo. Hadduu asiibo laba ajar buu leeyahay, hadduu gafona ajar buu leeyahay. Hadduu asiibo laba ajar buu leeyahay, hadduu gafona hal ajar buu leeyahay. Ayib, loona kala saari maayo madhabu ahli sunna baynu nidhi waxaa laga ijtihaadayaa inuu farac yahay iyo inuu asal yahay. Kan waa madhabka ahli sunnaha. Laba madhab oo kalea jira baatil ah oo sheekhu halkan sheegay. Madhab wuxuu leeyahay faraca haddii laga ijtihaado mukhti ma jiro, mar kastaba wuu asiibay. War ma la fahmo? Faraca haddii laga ijtihaado mukhti waxa la yidhahdaa ma jiro, mar kastaba wuu asiibay. Ya, sidaas waa khalad baynu saameyn oran. Ayib, mas'alada labaadna waxa weeye qolo iyagu kuwaa kaba sii daray oo yidhi usuusha lafteeda xitaa haddii laga ijtihaado mukhti waxa la yidhahdaa ma jire, mar kastaba wuu asiibay. Tan dambe markaa waa tashiiku yidhi waxaa ka soo baxaya in de ayba sax markaa noqon karto caqaa'idkii baatilka ahaa, oo nin haddii intuu ijtihaado oo dadaalo oo wuxuun dee caalim wuxuun sameysay doontaba ha noqoto, intuu khaldamo caqaa'id aan muslimiintuba shaqo ku lahayn uu inoo sheego, ma waxaynu odhanaynaa u asiibay? Ama waa khatar weeye. Marka waxa weeye tan iyadu waa marnaba sax maaha. Waxaan markaa nidhi ahlu sunnuhu furuuc iyo usuul uma kala saaraan masalada laga ijtihaadayo. Qofku hadduu asiibana waxay leeyihiin waa asiibay, laba ajar buuna leeyahay, ajarkii dadaalka iyo ajarkii asiibidda, asal iyo farac wuxuu doona ha noqdee. Hadduu gafana waxay leeyihiin waa mukhti, waa gafay, hal ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalka ah, ajarkii asiibadasa laakiin male, maxaa yeelay ma asiibin. Ma la fahmintaa? Waay, Allahu mustacaan. Gabdhaha iyaga su'aal ma fi? Ayib, Allahu mustacaan. Wuxuu markaa sheikhu yidhi ku khatimay, inaguna aynu ku khatimaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Wuxuu wadaadku yidhi: Xadiiskan uu soo daliishaday man ijtahada fa asaaba falahu ajraan, sidee buu ugala soo dhex baxay xukunka ah in ninka muxuu ahay caalimka mujtahidka uu gafi karo? Wajhu daliil waxa weeye buu yidhi ana nabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, khata'a almujtahida, ninka mujtahidka ah wuu ku gaf xukumay, wixii wuu gafay taaratan mar, wa sawabahu ukhraa, mar kalena wuu ku sawaab xukumo, wixii wuu asiibay. Marka muxuu u dhexeeya ninka mujtahidka ah bayna alkhata'i wa sawaab? Waa gafay iyo waa asiibay. Wajhu daliil waxaa looga jeedaa sida loogala soo dhexbaxay xukunka, oo inta badan marka kutubta fiqiga hadha akhrisanaysaan, caalimku markuu aayad daliishado wuxuu odhanayaa waa wajhu dalaalati, sida aan aayadda uga fahmay xukunkuna waa sidaa, sidii buu ku sharxaya. Marka waxaa la yidhahdaa kayfiyaddii aad xukunka ula soo dhex baxday. Wuxuu leeyahay wajhu daliil, wejiga sida aan uga fahmay haddaan kuu caddeeyo, waxa weeye xadiiska kan masaladaan kuu sheegay waxa weeye ana nabiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam, khata'a, wuu ku gafnimo xukumay, almujtahida, ninka mujtahidka taaratan mar, wa sawabahu, wuuna u sawaab xukumay, ukhraa, mar kalena. Marka mar haddii nabigu sheegay inuu marna gafayo marna asiibayo, warkaasi dhamaa, warka ah mar kasta waa musiib, meesha waa ka baxay, xadiiskaasaa meesha ka saaray. Aan mar soo dulmar wa ama alijtihaadu insha Allah. Wa ama alijtihaadu, ijtihaadka miyaa, fa huwa ijtihaadku waxaa weeye badlu lwusci, dadaal in la bixiyo, fii buluuqi alqaradi, ujeeddo in la gaaro darteed, ujeeddo inaad gaaro darteed inaad dadaal inaad bixiso. Falmujtahidu, ninka mujtahidkaahi, in kaana hadduu yahay kaamil alaala, mid aaladiisu dhammaystiran tahay hadduu yahay, fi lijtihaadi ku ijtihaadi lahaa. Fain ijtahada, hadduu ijtihaado dadaalo, fi lfuruuci, furuucda ku dadaalo, fa asaaba, asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Wain ijtahada, hadduu dadaalo, fiiha, furuucda ku dadaalo, wa akhta'a, gafana, falahu ajrun, ajar kaliya buu leeyahay. Wa minhum waxaa ka mid ah man qaala, qolo tiri, kullu mujtahid, mid kasoo dadaalay, filfuruuci, furuucda ku dadaalay, muxuu noqday? Musiib, mid asiiba buu noqday. Ya waana madhab khalad saynu sheegnay oo xadiiskan soo socda ka hor imanaya. Walaa yajuusu, ma banaana buu an yuqaala, in la yidhaahdo, kullu mujtahidin, mid kastoo dadaalay, fi lusuuli, usuusha ku dadaalay, alkalaamiyati, hadalka, usuul alkalaamiya waxaa looga jeeda caqiidada, musiibun, mid asiibay weeye, in la yidhahdo ma banaana bil arrinkaas. Lianna dalika, maxaa yeele arrinkaasi, yu-addii, wuxuu sababayaa oo inoo keenayaa, ilaa taswiibi ahli dalaalati, dadka ahlu dalaalka ah in hadalkooda sawaab laga dhigo, la yidhahdo way saxan yihiin, ilaa taswiibi, in la saxo oo lagu saxnimo xukumo, ahli dalaalati, kuwa lunsano, min anasaara, kristanka iyo walmajuusi, kuwa dabka caabuda iyo walkufaari, gaaladii kale iyo walmuxudiina, kuwa waxba rumaysnayn. Maxaa yeele haddii caalim uu ijtihaadkiisu kuwan ku waafaqo, dee halkii lagu odhan lahaa waa musiib, waa mukhti, maxaa la odhanaya? Waa musiib. Arrinkaasna marka waa khatar. Wadaliilu, waxaa u daliila, man qaala, kii yidhi, kullu mujtahidin fi lfuruuci musiiban, ninkii qaacidadaa qabsaday oo yidhi qof kasta oo mujtahid oo furuucda ku dadaala waa asiibay, waxaa u daliila hadalkiisa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yidhi: man ijtahada, kii dadaalay, fa asaaba, asiibay, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waman ijtahada, kii dadaalay, fa akhta'a, gafay, falahu ajrun waaxidun, ajar keliya buu leeyahay. Oo nabigu marna sheegay inuu gafay, marna sheegay inuu maxay asiibay qofkaasi. Wajhu daliili, sida aan daliilka ula soo baxnayna waxay tahay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigu, khata'a almujtahida, ninka mujtahidka uu ku gafnimo xukumay, taaratan mar, wa sawabahu ukhraa, mar kalena wuxuu yihi waa sawaab. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclamu sheekhu. Ayib.